Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaa wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyin gudaha La Liga Spain ka jiraan, kadib markii si rasmi loo soo bandhigay in kooxaha Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid si rasmi ugu hogaansameen xilli ciyaareedkan sharciga ay soo dejiyeen guddoonka La Liga Spain oo ku aadan koox walbaba mushaaraadka ciyaartooyda ay siiso hoosna u dhinto, maadaama saameynta coronaviruska ay keentay ama ay ku keentay kooxaha Isbaanishka khasaare xoogan inay la kulmaan. Saa darteed madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas wuxuu soo jeeday bilowga xilli ciyaareedkan kooxaha La Liga Spain ee mushaaraadka faraha badan ciyaartooyda siiyaan inay ciyaartooyda la fadhiistaan, kadibna mushaaraadka xad-dhaafka ay dhimaan. Saa darteed haatan waxaa lasoo daabacay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaartooyda u joogaa mushaarkooda ay dhimeen. Weliba Real Madrid waxaa lamid ah Barcelona iyo Atletico Madrid. Saa darteed Javier Tebas wuxuu u mahad celiyay kooxahan tillaabooyinka ay qaadeen, laakiin weli wuxuu u sheegay in shaqo badan ay u taalo. Saa darteed warbixintan waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimo badan, haatan ma jirto koox ka dhisan La Liga Spain oo dabcan mushaarkeeda xad-dhaaf yahay. Kooxda Barcelona markuu xilli ciyaareedkan bilaabanayay mushaar ahaan ciyaartooyda waxay ka qaadanayaan markii laisku daro 601 milyan oo pound, laakiin haatan Barcelona waxay ku guuleysteen ku dhowaad 50% dhimaan mushaaraadka kharash kaga baxo ciyaartooyda. Saa darteed Barcelona haatan mushaar ahaan waxay u bixiyaan 342 milyan oo pound ayaa kaga baxda sanadkii. Dhanka Real Madrid markii la fiiriyo, kooxdan marka hore waxay dabcan mushaar ku bixin jirtay 574 milyan oo pound, laakiin haatan waxay ka dhigeen in 419 milyan oo pound mushaaraad ahaan ay ku bixiyaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Real Madrid 77 milyan oo pound oo qarash ay dheer tahay oo mushaaraadka ciyaartooyda lagu bixiyo markii laba bandhiga dhigooda kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin Barcelona dhibaatada heystaa waxay tahay kooxdan ku dhawaad 100 milyan oo pound khasaartay. Taas ayaa keenaysa marka Barcelona xaalad adag inay ku jirto, laakiin Real Madrid khasaare badan ma aysan la kulmin maadaama xagaagii dhawaa suuqa aysan gelin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid mushaarkooda aad ay u dhimeen. Awalba dabcan Atletico Madrid lama mid ahayn Barcelona, Real Madrid, oo kooxdan sanadkii mushaar ahaan waxay u bixin jirtay 344 milyan oo pound. Haddana waxay ka dhigeen kooxda Atletico Madrid sanadkii 226 milyan oo pound mushaar ahaan inay u bixinayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona culayska u gaarka haysta waxay tahay naadigan 61% qarashaadka ay gasho waxay u gashaa mushaar dartiisa u gashaa. Sidaa darteed kooxda ma xamili karto inay xaaladan kusii jirto, waxayna haatan ciyaartooyda la fariisan doonaan mar labaad maamulka Barcelona 23-ka bishan, ayagoo ciyaartooyda ka baryi doonaan 70% mushaaraadka inay ka tagaan, si dabcan kooxda mushaarka haatan laga qaato weli loosii dhimo. Aan fiirina bal, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona ciyaartooyda mushaarka xad-dhaafka qaataan waxaa hogaaminayo Lionel Messi oo toddobaad kasta qaata 500,000 oo pound ama sanadkii wuxuu qaataa 26 milyan oo pound. Waxaa ku xiga Antoine Griezmann oo toddobaad kasta qaata 294,000 oo pound ama sanadkii wuxuu qaataa 15.3 milyan oo pound. Gerard Piqué wuxuu kooxda ka qaataa toddobaad kasto 220,000 oo pound ama wuxuu qaataa sanad kasto 11.4 milyan oo pound. Philippe Coutinho kooxdan wuxuu ka qaataa 180,000 oo pound ama sanadkii wuxuu ka qaataa 9.4 milyan oo pound. Jordi Alba asigana markii aan fiirna hadda wuxuu qaataa 170,000 oo pound toddobaad kasto ama dabcan sanadkii wuxuu qaataa 8.8 milyan oo pound, halka Sergi Busquets asigana uu qaata 170,000 oo pound toddobaad kasto ama sanadkii wuxuu qaataa 8.8 milyan oo pound oo wuxuu la mid yahay Jordi Alba. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, warbixin looga hadlaya mustaqbalka macalinka kooxda Manchester City hogaamiye Josep Pep Guardiola oo shaki weyn la gelinaya inuu kooxda City sii joogi doono. Sida haatan shabakada Goal.com soo daawaceyso, toddobaadkii hore toddobaadkan waxaa lagu kalsoonaay in macalinkani maamulka City heshiis ay wada gaari doonaan ugu dambeyntii, laakiin taasi ma aysan dhicin. Waxay ka dhigan tahay marka Pep Guardiola mashquul ayuu geli doonaa, lamana heli doono chance kale, maadaama ay sugi doonto macalinkan bilowg inuu ku mashquuli doono actionka Premier League iyo UEFA Champions League. Sida haatan jadwalka uu yahay, laga bilaabo dabcan bisha November dabyaaqadeeda ilaa laga gaarayo bisha Mars, Guardiola iyo dabcan maamulka Manchester City chance kale iskuma heli doonaan. Saa darteed markii la gaaro Mars waxay ka dhigan tahay macalinkan qandaraaskiisii gabagaba ayuu ku dhow yahay oo contractigiisa wuxuu dhici doonaa June 2021. Saa darteed shaki weyn ayaa la gelinaya Guardiola inuu kooxda Man City sii joogi doono, marba haddii lagu guuldareysto toddobaadkan toddobaadka hore in macalinkan contract cusub uu saxiixo. Rajada la qabana waxay ahayd Guardiola inuu contract cusub saxiixo si xagaaga dambe kooxda Manchester City loo keeno Lionel Messi. Inkastoo rajadaas meesha aan laga saari karin, laakiin waxaa le chance-ka isku arki karaan Guardiola iyo maamulka Man City ay kaga hadli karaan mustaqbalkiisa ciyaareed aad iyo aad ay fursad ahaan u yartay. Saa darteed macalinkan waxay u badan tahay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa inuu qaadan doono go'aan. Hadda ka horna Guardiola wuxuu dhahay bilowgii xilli ciyaareedkan inaan kooxda Man City sii joogo waxay iga xirantu ka dhawaajiyay macalinkan hadba guulaha aan gaaro. Sidaa darteed Pep wuxuu rabaa haddii xilli ciyaareedkan kooxda Man City koobab muhiim u qaadi waayo naadiga inuu isaga tago, haddii dabcan koobab muhiim u qaadana inuu sii wado projectiga haatan uu ka wado garoonka Itixaad. Si kastaba ahaatee, Daawadayaasha qiimo badan, Man City waxay noqdeen kooxda waqti ugu dheer Guardiola uu joogo, maadaama haatan uu guda galay xilli ciyaareedkii shanaad ee kooxdan uu leelinayo, halka dabcan kooxda Barcelona horay afar xilli ciyaareed ula joogay, kooxda FC Bayern Munich wuxuu leeliyay saddex xilli ciyaareed. Bal markaan aan soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob looga hadlayo kooxda Arsenal waxay albaabka ka dareen legendiga weyn Dennis Bergkamp oo dabcan waqti dahabi la soo qaatay kooxdan. Wiilkiisa lagu magacaabo Michael Bergkamp kooxda Arsenal wuxuu ku sugnaa hal toddobaad, weliba wuxuu imaaday bishii October, wuxuuna joogay dabcan kooxda Arsenal asigoo lagu daray 23 jirada. Wiilkan waxaa la geliyay tababar gaar ah, tijaabo gaar ah, si uu dabcan ugu guuleysto inuu qayb ka noqdo kooxda 23 jirada Arsenal, contract rasmi loo siiyo. Laakiin Michael Bergkamp bandhigii uu ka sameeyey tababarka Arsenal ma aysan ku qancin mas'uuliyiinta kooxda Arsenal, si gaara markii loo fiiriyo macalinka hogaamiye kooxda Arsenal 23 jirada, ninka lagu magacaabo Steve Bould. Wuxuu u sheegay Michael Bergkamp inuusan u baahnayn, gebi ahaanna wiilkan waa laga diray kooxda Arsenal. Kani waa 22 jir, waxay ka dhigan tahay marka koox la'aan ayuu noqon doonaa. Wiilkan wuxuu islaa kooxda Arsenal ay kusoo dhaweyn doontaa, maadaama aabihiis waqti dahabi ku qaatay Bergkamp, ayadoo la xasuustay Gunners inuu guulo dahabi la gaaray. Si kastaba ahaatee, Michael waxaa loo sheegay inaan looga baahnayn waqooyiga London, wuuna iska tegay wiilkan, ayadoo dabcan haatan wiilkan oo koox la'aan noqonaya markii laga cabir qaato kooxda horyaalka heerka labaad Holland ciyaarta lagu magacaabo Almere City inay wiilkan iska soo fasaxday. Marka waxay ka dhigan tahay Dennis Bergkamp asigoo u jeedo ayuu dabcan waxba ka qaban waaye, maadaama wiilkiisa Michael Bergkamp uu kasban waaye macalinka hogaamiya 23 jirada kooxda Arsenal. Wiilkan waxaa loo sheegay naadiga inuu isaga tago. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan taageerayaasha kooxda Liverpool si weyn kaga xanaaqeen garsooraha lagu magacaabo David Coote inuu noqon doono dabcan shaqsiga fadhiisan doono aaladda VAR oo indha indheyn doono kulanka dhexmar doona Liverpool iyo Leicester City, inuu la socdo qaladaadka dhici doono kulankaas, isagoo dabcan fadhiisan doono videoga aaladda VAR loola socdo. Laakiin taageerayaasha Liverpool lama maqashiin karo garsoorka lagu magacaabo David Coote waa ninkii fadhiyey videoga aaladda VAR lagala socdo markii dabcan goolayaha kooxda Everton Jordan Pickford uu ku dhuftay haraantidii dhibka badneed Virgil van Dijk, taasi oo sababtay jallaafadaas in Van Dijk jilibka dhaawac halis ka gaaro, haatan xilli ciyaareedka inta ka dhiman Liverpool uusan u ciyaari doonin. Marka taageerayaasha Liverpool ma aysan jeclaysanin Sora David Coote in toddobaadkan u fariisan doono videoga aaladda VAR lagala socdo kulanka Axadda ee Anfield kula ciyaari doonaan kooxda Leicester City. Waxayna hilmaami la'yihiin dhacdadii Merseyside Derby iyo goolhaye Jordan Pickford haraantiduu ku dhuftay Van Dijk, ayadoo markaas ay dhacday garsoore David Coote inuu diiradda saaray offside-kii ama garabdhaafkii, laakiin maba uusan fiirinba goolhaye Jordan Pickford iyo haraantida uu ku dhuftay Van Dijk oo sababtay inuu muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa usoo yeertay akhbaar aan wanaagsaneyn oo ku aadan xaaladda caafimaad weeraryahankooda Faransiiska Anthony Martial, kadib markii la sheegay Isniintii tababarka Faransiiska inuu soo xaadiri waa Anthony Martial. Sidoo kaleetana haatan waxaa la sheegay in tababarka si gaar u sameynaya Anthony Martial, maadaama dhibaato dhanka dhabarka ay soo gaartay. Macalin Ole Gunnar Solskjaer hubanti ahaan ma uusan soo dhaweyn akhbaartan, waxayna ka dhigan tahay sidoo kale Anthony Martial shaki weyn in la gelinayo inuu caawa qayb ka noqon karo kulanka Faransiiska ee wajaha xulka Sweden. Ciyaartan waxaa macquul ah in Anthony Martial laga nasiyo, maadaama dhibaato dhanka dhabarka uu qabo oo u diiday labada maalmood ugu dambeysay xulka Faransiiska tababarka inuu la qaato. Kooxda Manchester United waxay qabtaa dhibaatooyin dhanka weerarka markii la fiiriyo kulanka West Brom ee wajihi doona Sabtiga nagu soo foole, in shaki weyn la gelinayo Marcus Rashford oo la sheegay ka qayb qaadashadiisa kulankan inuu haysto chance 50% ah, maadaama garabka uu ka dhaawacan yahay, halka sidoo kale Mason Greenwood asagan la sheegay dhawaanaha inuu xanuunsanaay, laakiin wiilkan waxaa la sheegay haatan xanuunka uu kasoo kabtay, wuxuuna haystaa chance uu ku ciyaari karo 75%. Haddana waxaa shaaca laga qaaday Anthony Martial dhibaato dhanka dhabarka inay soo gaartay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay United waxaa qasab ku noqon doonta kulanka West Brom ay wajahayaan in dabcan Edinson Cavani uu dhanka weerarka hogaamiyo haddii uu kusoo laabto xulkan asigoo caafimaad qaba, maadaama asigaba caawa uu ciyaari doono kulan ka tirsan isreeb koobka adduunka oo xulkiisa Uruguay Brazil ay wajihi doonaan. Waxaan u rajeynaa Manchester United daruufaha gaarka ay haystaan inay kasoo kabtaan, si dabcan kulanka West Brom diyaargarow muhiim ugu galaan. Bal markaan aan soo qaadano qodob ku aadan kooxda FC Bayern Munchen oo lagu booriyey gacanta inay kusoo dhigaan daafac awoodda badan Faransiiska lagu magacaabo Dayot Upamecano. Naadiga FC Bayern Munchen waxay lumin doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado David Alaba iyo Jerome Boateng oo labadaba qandaraaskooda gabagaba yahay. Sidoo kale tan maamulka Munich waxay ku guuldareysteen labada inay ceshtaan. Markii laga cabir qaatay Boateng, Munich ayagaa iska fasaxayaan, waa 32 jir, dhaawaciisa badan yahay, laakiin David Alaba waxaa la isku fahmi waayey mushaaraadka uu rabo, waana 28 jir oo kooxdan ayada u baahan, laakiin Alaba uu isaga tegi doonaa Munich. Sidaa darteed FC Bayern Munchen waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano. Haatana Munich waxaa dhiirigeliyay Lothar Matthäus, legendiga weynaa ee dabcan xulka Jarmalka FC Bayern Munchen waqtigii dahabi kusoo qaatay. Wuxuu leeyahay Dayot Upamecano shakhsi kaga haboon ma lahan inuu daafaca kooxda FC Bayern Munchen hogaamiyo xilli ciyaareedka dambe. Munichna ciyaaryahanka waxay ku qaadan karaan 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro sida la ogaaday, waxayna u badan tahay Dayot Upamecano markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu kooxiisa RB Leipzig isaga tegi doono, maadaama baadigoob ku hayaan kooxa ay ka mid yihiin Liverpool iyo Manchester United. Laakiin Matthäus wuxuu ku booriyay FC Bayern Munchen ciyaaryahan.
Bundesliga Jarmalka ka ciyaaro inuusan gacantooda ka baxsan. Daawadayaasha qiimaha badan, agaasimihii hore kooxda Barcelona, mas'uulka lagu magacaabo Javier Bordas, maalmahan wuxuu bilaabay inuu warbaahinta la xiriiro oo uu dabcan la wadaago qorshayaashii kala duwanaa ee kooxda Barcelona ku fashilmatay 4-tii sane ee kooxdan hogaaminayay ninka lagu magacaabo Josep Maria Bartomeu oo ahaa madaxweynihii hore kooxda Barcelona dhowaan. Sidaa darteed mas'uulka lagu magacaabo Javier Bordas markaana wuxuu banaanka soo dhigay in kooxda kubadda cagta Barcelona xagaagii 2019 ay ku dhawaayeen qaadashada Neymar, laakiin ay ku fashilmeen. Mas-uul Bordas wuxuu sheegay in kooxda Barcelona dhigooda Paris Saint-Germain u bandhigay inay qaataan 100 milyan oo pound, sidoo kalena heshiiskan ay qayb ka noqonayaan ciyaartooyda ka mid yihiin Ivan Rakitic, Ousmane Dembele iyo Jean Clair Todibo. Paris Saint-Germain waxay ku dhawaadeen inay heshiiskan aqbalaan oo keliya waxay dalbadeen in loogu daro 18 milyan dheeraad, laakiin waxaa diiday madaxweynihii hore kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu. Sidaa darteed agaasimihii hore kooxda Barcelona wuxuu leeyahay heshiiska Neymar gabagabo noqon lahay, ciyaaryahankana mar labaad ayuu kusoo laaban lahaa garoon Camp Nou xilli ciyaareedkii hore, haddii dabcan kooxda Paris Saint-Germain 18 milyan dheeraad la siin lahay ama si kooban Paris dii lagu wareejin lahay 118 milyan oo pound iyo sidoo kale ciyaartooyda kale ah Ivan Rakitic, Ousmane Dembele iyo Jean Clair Todibo. Waxaan la wada ogyahay, daawadayaasha qiimo badan, xagaagii 2017 in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay kasoo qaateen dhigooda Barcelona Neymar Junior, markaasna Paris waxay bixiyeen 220 milyan oo pound. Marka si kooban, daawadayaasha qiimo badan, sheekadan waxay ka dhigan tahay madaxweynihii hore kooxda Barcelona inuu ku fashilmo xagaagii dhawaa in Neymar Junior kooxdan uu kusoo celiyo. Bal markaana, daawadayaasha qiimo badan, in la wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub. Hal iyo laba waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu muhiimsan. Ciwaanada waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan dhigeeda Arsenal waxay u bandhigeen inay qaataan Christian Eriksen, taa badelkeedana kooxda Arsenal iska soo wareejiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Granit Xhaka. Waxaana laga yaabaa heshiiska inuu hirgalo bisha Janaayo, sida haatan Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda kooxda AC Milan dhigeeda Real Madrid waxay weydiisatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Jovic amaah in lagu siiyo bisha Janaayo, sida dabcan shabakadaha Corriere dello Sport iyo Marca ay soo daabaceen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda markii aan firino ama haatan ii muuqdo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa ka jira waxaa qayb ka ah si la yaab leh legendiga reer Cameroon Samuel Eto'o ayaa lagu wadaa kubadda cagta dib inuu ugu soo laabto, wuxuuna heshiis la gaari doonaa kooxda lagu magacaabo Racing Murcia oo ciyaarto horyaalka heerka saddexaad Spain. Naadigana haatan waxaa maalgelinayso shirkadda Emirates. Cameroneskan waa 39 jir, markii ugu dambeysana kubadda cagta wuxuu isaga fadhiistay sanadii 2019, asigoo markaas ka tirsanayay kooxda lagu magacaabo Qatar Sporting Club. Haatan wuxuu diyaar u yahay Samuel Eto'o inuu dabcan lacag adag ku shaqeeyo si uu dabcan kooxda lagu magacaabo Racing Murcia oo heerka saddex horyaalka Spain joogto heerarkaas uu ka keeno ilaa uu ka keenayo La Liga Spain. Laakiin ninkan waa 39 jir oo da'da u deerin doonto, inkastoo uu diyaar u yahay kooxda si walbaba inuu caawiyo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Ham United waxay doonaysaa weeraryahanka kooxda Real Madrid ku dhiban, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mariano Diaz, inay amaah ku qaadato. 27 jirkan wuxuu u baahan yahay kooxda Madrid inuu isaga tago. Waxaa la wada ogyahay xagaagii 2018 Mariano Diaz inuu ka imaado kooxda Olympique Lyon, wuxuuna kusoo biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse 27 jirkan waxaa u suura gashay 27 kun Liga Spain oo keliya kooxdan u ciyaaro. Qandaraaskiisa waxaa ka harsan 3 sano, waxayna doonaysaa kooxda West Ham United inay bisha Janaayo amaah ku qaadato, sida shabakada Marca ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaa wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub intaasaan kusoo elinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.